3dii sanne ee u dambeysay qaaradda Afrika waxaa ka dhacay afgembiyadii ugu badnaa adduunka ka dhaca tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, iyadoo xukunka xoog lagaga tuuray xukuumado ay dadweynuhu soo doorteen iyo kuwo kale oo markii horeba kursiga afgembi ku yimid. Waxayna inqilaabada ugu badani ka dhaceen dalalka galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaana gobolka Saaxil oo ah dhul ku caana khayraadka dabiiciga ah. Haddaba waxa aynu maanta faaqidi doonaa 8da afgembi ee 3dii sanne ee lasoo dhaafay ka dhacay qaaradda Afrika iyo weliba kuwa la filan karo wakhti xaadirkan. Aynu ku bilowna ee bishii Ogost ee sannadkii 2020kii waxaa dalka Maali ka dhacay afgembigii koowaad ee bilowga u ahaa silsiladda afgembiyada ah ee ka socda qaaradda Afrika. Koox saraakiila oo uu hogaaminayey madaxweynaha haatan dalkaasi ka taliya Assimi Goïta ayaa ku dhawaaqay in ay xukunka ka tuureen madaxweynihii dalkaasi ka talinayay ee Ibraahim Abubakar Keita, iyada oo madaxweynaha lagu eedeeyey inuu wax uu ka qaban waayey xaaladda amni ee dalka Maali iyo weliba inuu u maaro waayey murankii doorashada ee dalkaasi ka aloosnaa. Bartamaha sannadkii 2021kii ciidanka Jaad ayaa sheegay inay xukunka xoog kula wareegeen kadib markii la dilay madaxweyne Idris Deby, kaas oo ku dhintay furimaha hore ee dagaalka ka socda waddankaasi. Waxaana xukunka loo dhaariyey wiilkii uu dhalay ee Maxamed Idris Deby, kaasi oo lagu eedeeyo inuu wax ka maleegay shirqoolkii aabbihii lagu dilay. Sidoo kale bishii Sebtembar ee sannadkii 2021kii waxaa dalka Guinea Conakry ka dhacay afgembi meesha lagu dhaafiyey madaxweynihii xukunka hayay ee Alpha Conde, iyada oo dalkan ay la wareegeen koox uu hormuud u ahaa taliyihii ciidamada gaarka ah ee Mamadi Doumbouya, kaas oo ku dhawaaqay in meesha laga saaray xukuumadda Alpha Conde. Isla bishii Oktoobar ee sannadkii 2021kii golaha militariga ee dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in meesha laga saaray xukuumaddii rayidka matalaysay ee uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Cabdalle Xamduuk, iyadoo isagiina xabsi guri lagu geliyey guri ku yaalla magaalada caasimadda ee Khartuum. Hawsha afgembiyada ee ka socota qaaradda Afrika ayaan halkaasi ku joogsan, waxaana bishii Januari ee sannadkii 2022kii ay duufaantu soo gaadhay dalka Burkina Faso kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne Roch Kabore, kaasi oo muddo dheer dalkaasi ka soo talinayay. Isla bishii Sebtembar ee sannadkii 2022kii waxaa mar labaad dalka Burkina Faso ka dhacay afgembi aanu dhiig ku daadan, kaasi oo uu soo maleegay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Ibraahim Traore oo ilaa maanta haya xukunka dalka Burkina Faso. Ibraahim Traore ayaa ah ninka loogu hadalhaynta badan yahay madaxda Afrika ee afgembiyada ku kacday, waana nin dhallinyaro ah oo lagu tilmaamo inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Ruushka, gaar ahaana madaxweyne Putin oo la aaminsan yahay inuu xidhiir dhow la leeyahay dalalka ay militarigu la wareegeen. 27kii bishii Juulaay ee sannadkan ciidanka madaxtooyada ee dalka Niger ayaa xabsiga u taxaabay madaxweynihii codka lagu soo doortay ee Maxamed Bazoum, iyada oo dalkana lagaga dhawaaqay in lagu soo rogay afgembi ciidan. Inqilaabka Niger ayaa ahaa kii ugu adkaa ee qaaradda ka dhaca, isaga oo sababay hanjabaado kaga timid dalalka gobolka iyo weliba kuwa caalamka, gaar ahaana dalka Faransiiska oo saameyn weyn ku lahaa siyaasadda gudaha ee dalka Niger. Ugu dambayntiina 30kii bishiina dhaaftay waxaa dalka Gabon ka dhacay afgembi militari oo kursiga lagaga tuuray madaxweyne Cali Cumar Bongo, kaasi oo dalkaasi ka soo talinaya tan iyo sannadkii 2009kii. Cali Bongo oo aabbihiis xilka ka dhaxlay ayaa xilkiisa waayey kadib doorashadii dalkaasi looga dareeray maalmo ka hor, taasi oo la sheegay inay ahayd mid ay ku gadaaman yihiin kushubasho iyo wax isdabamarin aad u xooggan oo qoyska reer Bongo oo dalkaasi soo maamulayay tan iyo sannadkii 1967dii ayaa u muuqda inay haatan uga dhammaatay waddanka Gabon. 8da afgambi aynu ka soo warrannay ayaa dhammaantood ka siman inay yihiin kuwo aan dhiig ku daadan iyo weliba kuwo ay sameeyeen hoggaamiyaal ka agdhowaa madaxdii sare ee dalalkaasi ka talinaysay. Sidoo kale marka laga reebo waddanka Suudaan, dhammaan dalalka kale ayaa ahaa mustacmaradihii Faransiiska ee qaaradda Afrika, gaar ahaana galbeedka qaaradda Afrika. Waxaana muuqata in laga hoos baxay xukunkii dadbanaa iyo galaangalkii siyaasadeed ee uu Faransiisku ku lahaa qaaradda Afrika, iyadoo hadda waddamada qaaraddu ay u jihaysteen dhinaca waddamada reer bariga, gaar ahaana dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Afgembiyada silsiladda ah ee ka dhacay dalalka qaaradda Afrika ayaa sidoo kale abuuray cabsi xooggan oo la soo deristay madaxdii xukunka ku raagtay, kuwaasi oo wax ku qaatay halka ay mareen.
Madaxdii la midka ahayd ee dalalka aynu ka soo sheekaynay. Waddamada Ruwanda iyo Kameruun ayaana lagu soo warramaya inay sameeyeen hubsayn iyo isku shaandhayn dhanka ciidamada ah, taasi oo looga gol leeyahay in lagaga hortago afgembiyada ciidan ee halkaasi ka dhaca.